Haweeney ka niikisa ama qoob ciyaar kaga shaqaysata baararka ayaa waxay u soo qoratay arji waraaq masaajid ay muxaadara ka socotay, iyadoo dhahaysa haweeney qoob ciyaarta weeye oo albaabka masaajidka taagan. Siday haweeneydaani ugu fududaatay, Ilaahayna ugu sahlay hanuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Haweeney ka niikisa ama qoob ciyaar kaga shaqaysata baararka mid ka mida magaalooyinka ayaa waxay u soo qoratay arji waraaq masaajid ay muxaadara ka socotay oo culuma ay fadhido, iyadoo dhahaysa haweeney qoob ciyaarta weeye oo albaabka masaajidka taagan. Siday haweeneydaani ugu fududaatay, Ilaahayna ugu sahlay hanuun, iyadoo ku jirta badaha lahwiga iyo ciyaarta. Qiso la yaab loo qariiba wey oo ka dhacday dalka Masar. Sida Ilaahay addoomihiisa u hanuuninaya, daruufaha kala duwan nooga saarayayna tusaysaa. Waxaa ka warramaya sheekhii goobjoogga ahaa, wuxuuna tilmaamay in maalin maalmaha ka mida dowra inay ka socotay masaajidka. Dowradaasi mowduucyo kala duwan oo dumarka ku saabsan ayaa looga hadlayay, oo dowrada mowduuc gooniya dhowrsanaanta, mowduuc gooniya xijaabka, mowduuc gooniya xishoodka iyo wixii lamidka ah. Dowradii markay dhammaatay, su-aalaha dadku soo qorayaan. Ninbaa ag fadhiya shuyuukhda oo waraaqaha u qaybinaya, su-aal heblaayo, sheekh hebel baa la weydiinaya, sidaas ayaa su-aalaha lagu weydiinaya. Waraaqihii mid ka mid a waxaa ku qoran waa gabar qoob ciyaarta oo masaajidka iridkiisa taagan. Gabadhan waxay u dhexaysaa 20 ilaa 22, meelahaasaa lagu qiyaasay da-deeda. Qoys kala tagay, hooyo iyo aabba isfuroo kala tegay oo kala danaystay baa dhalay, waxayna la dhashay laba gabdhood oo kale ayada ka yar. Aabbaheedna kala guursaday, magaaladiisu noloshiisa ka samayso, duurku gala. Hooyadeedna sidoo kale nin bay guursatay, magaalada. Ayadii iyo labadii gabdhood ee walaalaha waxay kusoo dhaceen banaanka. Guntiga u xiratay marka in labadaa gabdhood ee walaalaha ka yaryar inay iyadu noloshooda kafaalo qaato, waxbarto, tarbiyeyso. Waxay ka shaqayn jirto, shaqa ka bilowday si qudulturuiga gabdhaha walaalaheeda iyo iyadaba ay u dabarto. Guryaha ka shaqayn jirtay, guryahay xaaqaysaa, cuntooyinkii kasoo karaysaa, yacni jaariyad bay ahayd, khaadimad. Guryaha dadka loo shaqeeya in badanoo ka mid a Ilaahay kama cabsadaan, oo qofka shaqaalaha waa aad bay uga xadgudbaan. Ciriiri badan iyo bahdil badan iyo abuse badan bay guryaha ka shaqaynaysay kala kulantay, heer ay markii dambeba shaqada faraha ka qaado markii xambini weyday. Wixii yaraa ay urursatay intay quudanayeen mooyaane, intay shaqadan ka fadhiisatay shaqo kala raadinaysay bay sii quudanayeen, ilaa intii ay kaydsadeen ay dhammaatay. Xataa maalinta dambena cidla, shaqa ma jirto, shilin ma jiro, waxay cunaan ma hayaan, murugo iyo stress baa ku fariistay. Maalin maalmaha ka mid a haweeney daris la-ah waxay tidhi, shaqan ku hayaa aad gaari ka gadan kartid, aad guri ka gadan kartid, walaalaha aad si fiican u masruufi kartid. De waa waxaan rabo. Qofku markuu duruufsan yahay, wixii loo sheego waa wixiisi. Waxay tiri, waxaad ka niikinaysaa, ka qoob ciyaaraysaa baararka oo dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn inay waqti ku qaataan oo intay khamro cabaan oo loo niikiyo, hab ay gabadha siiyaan oo intaa ay lacag ku qaadato, intaasaa samaynaysaa bay tiri. Adigu markii dambe gabadhii way ku qanacday inay shaqadaa gasho, waayo waa dhimanayaa bay tiri, aniyo labada gabdhood ee walaalahay haddana shaqadaa gelin. Waxay ka ciyaari jirtay marka baararka, dadka hantiilayaasha iyo siyaasiyiinta iyo u dheeldheeli jirtay, yani intay masraxa ka niikiso, boodboodo oo bay lacag saa ku helaysaa. Adigu gaari waaba gadato, lacag waa heshay, noloshoodii xoogaa yara maadi ahaan waa soo noqotay. Ayadoo shaqadii sidaa ugu jirta oo shaqadaas uma ay hawl iyo shaqo u tahay, oo maalima ka mid a iyadoo lugeynaysa masaajidkan dowro ka socota agtiisa, masaajidka marka hotel weyn a kasoo horjeeda, marka hoteelkii iyo masaajidka dhexdiisa dhaba bay dhex maraysaa. Ilaahay hadduu doono inuu shay ahaansiiyo, sababihiisa u diyaariya. Waxaa dhacday in ay oontay, haraad baa qabtay gabadhii, biyo u baahatay. Caraday fiirfiirisay dhinacii masaajidka, waddo yaro u noqonaysa bay waxay ka aragtay meel yaro masaajidka u dhow, meel biyo laga cabayo. Meeshii bay ku leexatay marka say biyo usoo cabto. Biyihii bay cabtay. Kelmad shiikhi muxaadaraynaya ay ka maqashay bas baa qalbigeeda taabtay. Kelmad bas, hal kelmo. Kelmaddaa waxay tahay xataa lama yaqaan, sheekhu ma sheego, wallahi baana garanayn bu xataa kelmaddaas. Kelmad baa qalbigeeda taabtay, isla markiiba bartay ku toobad keentay. Biyihii markay cabtay, masaajidka usoo jiiraysa, waraaqday soo qoratay. Waxay tiri, waa gabar masaajidka irsi taagan oo qoob ciyaarta. Maana ma la garanaya markaas qoob ciyaarka dee wuxuu meesha ka yahay oo baararkan iyo waxyaalahaas meelaha lagu saami leeliyo inay ka niikiso. Isla markiiba way toobad keentay. Kelmadii baa taabatay qalbigeeda, waayo qofka bini'aadanka qalbigiisu waa jawhar, waa dahab, waa qaali.
Si kastoo macaasi iyo dunuub ugu jiro, xataa midka gaalkaa qalbigiisu waa dahab. Maalin baa Ilaahay kelmad un Ilaahay ku hanuuniya, kelmad unbaa saameynaysa qofkii, hal eray bas, halka eray qalbigiisa wuu soo celcelinaya, wuu soo celcelinaya, wuu kaydinayaa. Kadib waxay keenaysaa kelmaddaas inay u horkacdo hanuunkii. Waraaqay soo qoratay, shiikhi baa marka loogu yeero. Shiikhi baa u tegey, wuxuu dhahay hadda waa mashquulsanahay, waxay soo wacdaa 4 saac oo habeennimo, lambarkayga waa kanahay. Shiikhay soo wacday, arrintii uga sheekaysay. Wallahi bay tiri, faaxisho iyo xumaan raadin aan raadinayo, jacayl aan jecelahay sidaa uma samayna, laakiin shaqadii baa ila gashay iyo duruuftii iyo walaalahaysaan u badbaadin lahaa. Haddana waa ka toobad keenay, Ilaahay baana u noqday subxaanahu watacaala. Marka nolol kalaan bilaabaya insha Allah. Adugu markii dambe haweeneydii gabadhaas iyo labadeedii walaalaha ahaa waa guursadeen, oo sheekhiibaa u guuriyey rag kafaalo qaaday noloshoodii oo wanaagsan oo ahludiina oo xoolo haystoo dee kafaalo qaaday. Baa gabadhii weyneyd ee u shaqaynaysay iyo labadii gabdhoodba saddexdoodiiba guursaday, oo sheekhiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala oga dhigay faraj, rag buu helay wanaagsan oo u qalmo oo guursaday. Halkaasaa marka nolosha farxadeedii ka bilaabatay. Qalbigan marka waa dahab, si kastoo Ilaahay u caasiyo waa dahab. Maalin unbuu wax fahmin insha Allah, maalin unbuu wax garan. Kelmad yar baasaa Alla ugu tuuray gabadhan, halkeedaasay marisay. Dharkeeda oo dee Ilaahay un og yahay noocuu yahay bay qabtaa. Gabar iska magaalada ku jirto oo niikinaysa, waxay ku labisata waad garanaysa, waddada iska maraysa, kaba qasnaba, sida kaanama inay leedahayba adaaba boqortooyaaba, intaasoo ragoo siyaasiyiina, ganacsataa, xoolo leh, malaayiin leh baad u niikisaa, intaasaad ka qaadataa. Qoobka ciyaarkaadun uu cajabiyey, walaalahaad ku bisha, gaari aad ka heshay, gurina haddaad qorsheynaysay bay islahayd. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray sababo. Sababihii maxay noqdeen? Inay meesha soo marto, ay biyo u baahato, haraad u qabto, kadibna ay ku leexato meesha masaajidka u dhow oo biyaha laga cabeeyey. Kadibna kelmad baa Ilaahay kusoo tuuray qalbigeedii. Sheekh kamid shuyuukhdii meesha ka muxaadaraynaya uu yidhi, kelmaddii baa qalbigeeda taabatay. Halkaas isla markii iyadoo xataa dhihin maya maya, waan soo qubaysanaya iyo waan soo fakerayaa iyo waan soo tashanaya, iyadoo dhihin, isla markii bartii iyadoo taagan biyaha ku cabtay bay toobad keentay, ee go'aansatay shaqadaas xun inay ka harto, inay joojiso, inay u jahaysato Ilaahay xaggiisa, shaqo ka fiicanna ay raadsato, duruufteedana si kale ay u kabto iyaday walaalaheed. Ilaahayna waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, man taraka shay-an lilah, Ilaahay dartii shay qofka uga taga, wuxuu doonaba ha keele, malaayiin dolar xataa hadday kaa soo gelayso, Ilaahay dartii shay haddaad uga tagtid, cawadahu Allah, Ilaahay bedel buu siinaya qofkaas, khayran minhu, kii uu ka tegay khayr badan, ka wanaagsan, ka baraka badan, ka manfaco badan. Shaygii aad ka tagtay shay xun aad ku jirto oo laakiin faa'iida aad ka helaysid, lacag badan kaa soo gelaysa, ganacsi xun oo qalloocan baad ku jirta laakiin faa'iida aad ka helaysid. Maalintii intaad fakarto waxaad tidhi maya, Ilaahay dartii baan uga tegaya, Rabbiyow liajlika, adiga dartaa baan uga tegay xumaantaan, adiga dartaa baan fisqigaan uga tegay, adiga dartaa baan heesahan uga tegay, adiga dartaa baan zinada uga tegay, adiga dartaa baan uga tegay yacni xumaan falidan, dulmigan, ganacsigan xun, ribadan, wax isdabamarintan, Ilaahayow adiga dartaa baan uga tegay, Ilaahayow waan toobad keenay, laaluushkan Ilaahayow adiga dartaa baan iskaga daayay. Ilaahay wuu u bedelayaa, wuxuu ugu bedelayaa kan mid ka khayr badan oo ka fiican, shaqo ka fiican, nolol ka fiican, shay ka fiican buu kan Ilaahay ugu bedelaya subxaanahu watacaala. Waana dhacday waaqiciyan way, nabiguna sidaasuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa qisadan inay idan cajabisay, sidaa darteedna laga dhahaya walaalayaal, si walaalo badanoo laqwiga iyo macaasida iyo khafladda ku jira intay u arkaan dhahaan alla dartii baan waxaan uga tagnaye, saamaynta qalbigeenna Ilaahay unbaa leh subxaanahu watacaala, say u dhahaan. Laygdhe, sii sheergare, waa mahadsantahay. Allaha qalbiga ha kuu wanaajiyo, gacanta ha kuu barakeeyo, nolosha ha kuu iftiimiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra.